إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa 29, waa tambiihaadkeennii 29aad, waa baraarujinteennii 29aad, waa darsigeennii 29aad. Maanta waxaan bal eegaynaa sakaatulfitriga. Sakaatulfitri, sakaatulfitrigu mawsim bay leedahay, waqti bay leedahay. Horta waa bisha Ramadaan, waa inay ka horeyso bisha Ramadaan gebagabadeeda ayaa sakaatulfitriga laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey bisha Ramadaan dhammaadkeeda inaan gudanno sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu waa farad qof kasta oo muslima laga rabo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu farad yeelay inaan sakada bixino. Waqad qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaado isagii aabbihiibe, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaatu lfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsaqiiri walkabiiri min almuslimiin, rawahu shaykhaan. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cumar, rasuulku wuxuu inagu farad yeelay, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaat lfitri, sakaatulfitrigi saacan min tamrin, inaan bixinno saac min timira. Magaca saac muxuu noqonayaa inaga xaggeenna? Waxyaabaha inagu waxaan ku beeganno ama waxaan ku miisanno, mid waa miisaan, midna waa galaan. Badana shayga wax la darayo waxaan inagu nidhaa galaan baan nidhaa. Halkana waa kii wax la darayay. Marka galaanka la mid maa inuu ka wen yahay, galaanka uu ka wen yahay. Waxa weeye galaankeenna ka la yidhaahdo qoordheeraha ama galaanka weyn, labada karoon labadii iyo waxoogaa bay noqonaysaa. Insha Allah waan faahfaahinay. Saacan min tamrin aw saacan min shaciir, maaragta, iyo saac shaciira ama heedii ayaa laga rabaa inuu bixiyo cala alcabdi, addoonkii, waalxori, kii xorta ahaa, wadakari, ninkii, walunthaa, haweenaydii, wasaqiir, qofkii yara, waalkabiir, qofkii weynaa, min almuslimiina ka mida. Intaasoo muslimiinta ka mid yihi. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maskaxdooda usoo degto marka la yidhi alcabd oo dadka muslimiinta ma addoon bay leeyihiin. Dabcan waqtigan hadda iminka aan joogno waxaa laga yaabaa inay shibhulmacduuma yihiin oo aanay jirin, laakiinse waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam dee way jireen. Meel lagu rafciyeyna maaragtaa ma jirto oo la yidhi waa la joojiyey addoontii. Haddii wixii qofku addoon ku noqonayey la helo oo shuruuddii uu buuxsado oo ay soo noqoto maaragta qiimihii iyo maaragta miisaankii diinteennu ay lahayd, dabcan way leedahay, laakiinse dadku ay u noqdaan oo halkeedii la dhigo oo maaragtay dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam la maro, dee halkeedun bay taagantah. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Qofku haddii maaragta haweeneyda uur kale ilmaha caloosha ku jira waajib maaha in laga bixiyo, ina tadawuc ahaan loo bixiyo mooyaane, maadaama dee qofkani maaragta dhalan doono, kamaa kaana Cuthmaan radia allahu canhu, sida Cusmaan uu ahaa wuxuu ka bixin jiray xamliga ilmaha caloosha ku jira. Qofkii aanan karayn sakada inuu bixiyo kuma waajib. Waman kaana kayra qaadirin, isaga laf ahaantiisa lagama rabo inuu bixiyo. Yaa laga rabaa marka? Cidda quudinaysa isaga, cidda mas-uulka ka ah isaga, waayo cid buu la nool yahay. Cidda uu la nool yahay haddii ay ka bixin weydo oo ay ugu tadawuci weydo, hadduuna dee awlaaddiisii ahayn, haddii aanu ahayn dadkii laga rabay ee mas-uulka uu ka ahaa, laakiinse uu maaragtaa isagu mas-uuliyaddiisay saaray inuu maadaama qofkani waxba aanu haysanin.
Inuu ka bixiyo, hadduu ka bixin waayo dee laguma le, way maba haystaba. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa idinka bixinay buu yihi miman tamanuuna, qofka maaragta cidda aad maaragtaa aad ku galladaysanaysaan, qof ku galladaysto oo dee ka bixiya taa mooyaan. Rawahu Daara Qudni. Haddaba qofku haddii maxay ahaydaanay, qofka muslimkii haddii uu ka bixiyo qof uu ku galladaysto, way ka gudaysa. Haddii qof karaya oo iska bixin karaya, haddii qof kale uu ka bixiyana maxay noqonaysaa? Way ka gudaysa, ciddiidaysa male hadday karayaan. Laakiinse qof kale uu yidhaha anaa kaa dhiibaya, maxay ahayd sadaqadda, lama diidayo. Anaa kaa dhiibaya sakaatulfitriga, lama diidayo. Sakaatulfitrigu waa ixsaan loo sameynaya dadka fuqarada, ixsaanu lilfuqaraa wa tadhiirun lisaa'im. Iyo qofka soomanna waxay u tahay way dahirinaysaa. Maxay ka dahirinaysaa? Min allaqwi warafath, waxyaabihii laqwigii ka dhacay iyo hadalladii xumay ka dhacay iyo xumaantii ka dhacday. Waxaanay muujinaysaa shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukrinaya bishaa u dhammaatay Ramadaan. Alxamdu lilah, bishii Ramadaan baa ii dhammaatay, waa maxay ahayd aanay aan dhamaystay. Waqad qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri, sakaatulfitrigii ayuu maaragtaa farad yeelay. Oo muxuu farad yeelay? Duhratan lisaa'im, qofka sooman inay dahirto. Maxay ka dahiraysaa? Min allaqwi warafath. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintana waxay noqonaysaa raashin maalintaa ciidda, si ay ula farxaan oo farxadda ula qaybsadaan dadka mu'miniinta. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, xadiisun saxiix. Waxaa waajiba sakada marka la bixinayo sakaatulfitriga in la bixiyo cuntada dadku cunayaan. Suuragal may tahay inuu qofku daaq bixiyo, uu yidhaahdo daaqadan sakada u bixinaya? Maya, suuragal ma. Waxaanan qofku cunto ahaan u cunayna loo bixin maayo. Hadduu yidhaahdo qofku dhar baan saka u bixinayaa, ka waran? Maya, ma noqonayso. Waa inuu raashin min tamrin aw burin aw ursin wagayriha, timir hadday tahay, hadday maxay ahayd, hadday daqiiq tahay, hadday bariis tahay, waxyaabaha la isticmaalayo. Waqad qaala Abu Saciid, wuxuu yihi radia allahu canhu: kunaa nukhriju fii cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahayn kuwa bixiya waqtigii rasuulka yowma alfitri, maalinta yowma alfitriga, saacan min dacaamin, saac raashina. Wa qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: wa kaana dacaamuna alshaciir wazayt walaqid watamr. Maalintaa waxaan cunaynaa, raashinkaan cunaynaa wuxuu ahaa heedda iyo saliidda iyo caano fadhiga iyo timirta. Rawaahu Bukhaari, waa xadiis saxiixa oo uu soo saaray Bukhaari. Qadarka la bixinaya muxuu yahay? Intaad bixinaysa, intaad bixinaysa sakaatulfitrigu waa intee? Saac ka saaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa saac ama galaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muxuu u dhigmayaa? Afar cantoobo oo qof muctadila oo maaragta dad kafka qofka cantoobooyinkiisa, qofka muctadilka moogtay caadiga ah, afartiisa cantooba ayuu dhigmaya. Waa wax u dhow 3 kiilo min alursi can shaksi waaxid. Qofkii keli haata waxaa laga bixinayaa wax u dhigma, wax ku dhow 3 kiilo oo beris ama garow ama maxay ahdan waxi aad bixinayso. Waxa weye 3da kiilo maalan way kala duduwan yihiin. Saaca haddii maaragta galaanka lagu miisa la yidhaahdo, isku miisaan noqon maayaan daqiiqdii iyo bariiskii ama maaragta garowgii ama maaragta haruurkii iyo daqiiqdii iyo kii maaragta ama kiilato isku mid noqon maayan, way kala badanayaan. Laakiinse waxaa looga dhigay in saaca la daro, dee isma bedelaya isagu, muggiisu isma bedelayo, waa muggiisu waa maaragta kaasaa maaragta nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye haddaad bixiso 2 kiilo iyo badh falaa ba'sa. Waxaa la yidhaahdaa 2da kiilo Adigu iyo barka wax yarbaa, in yarbaa laga yaaba inay ka dhimanto. Waa marka beriiska iyo ay tahay iyo wixii midhaha. Laakiinse haddii daqiiq ay tahay, daqiiqda maya. Innagana curfigeenna beriis, cuntooyinka ugu badanay inagu cunno ayaan ka bixinayna. Beriiska, garowga oo laga samaysto maaragta kimistiya wixii lamida yaa maaragta ayaa laga bixinaya. Waa quutal maaragta haalib. Quutal qaalib innaga waxay noo ah haddii aan Soomaali nahay waa beriis. Beriiska iskaga sadaqaysto maalintaa kula farxo miskiinku. Waayahay. Watajibu biquruub shamsi leylat alciid, waxay waajibaysaa marka ay cadceedu dhacdo habeenkaa ciidda. Qofka maaragtaa dhinta qabla alquruub kuma waajibin, qofka maaragtaa dhinta bacda alquruubna way ku waajibtay. Qofka dhasha qabla alquruub way ku waajibtay, qofka bacda kuma waajibin. May, qofka qabla alquruub dhasha way ku waajibtay, qofka bacda alquruub dhashana kuma aynan waajibin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.